Kulankan oo lagu qabtay xarunta hanuunista ee bartamaha magaalada Xudur waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada degmada Xudur, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta Koonfur Galbeed, golaha deegaanka degmada Xudur, ururada haweenka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Kulankan oo ku bilowday isbarasho waxaa ujeedadiisu ahayd in lagu falanqeeyo doorka dhalinyarada ay ka qaadan karaan in cadaalad la helo iyo waxa bulshada ay ka bedeli karaan. Waxay ahayd dood furan oo cid kasta fikirkeeda lagu soo dhaweynayay. Dhalinyaradii kala duwaneed oo fikirkooda soo jeediyey waxay ka sinnaayeen in dhalinyarada ay yihiin kuwa bulshada u horseedi kara cadaaladda, maadaama ay yihiin kuwo loo adeegsado fal kasta oo dhaca, taasina looga bixi karo in dhalinyarada wax la baro oo jahliga lala dagaalamo. Intii ay dooda socotay waxaa si aada loogu nuxnuxsaday in cadaaladda ay ka bilaabato qoyska oo ay noqoto mid jaranjaro ah oo kor u soconaysa. Waxaa qodobada la isla qaatay ka mid ahaa in qof kastoo cadaaladda ka shaqeeyo oo naftiisana ka bilaabo, wax kasta oo cadaalad daro keenayana lala dagaalamo, sida musuqa iyo qabyaaladda oo ah waxyaabaha Soomaaliya maanta dib u dhigay. Waxaana kulankani lagu taageeray barnaamijka la dagaalanka musuqa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan saxiixay. Gabagabadii waxaa kulanka oo dhowr saacadood qaatay ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen Xasan oo u mahadceliyey dhalinyaradii soo qabanqaabisay kulanka, wuxuuna sheegay in casharo badan uu ka bartay bulshada reer Xudur.
Xudur may nagatay in oo beej cusub in furta oo in dabcan wal i baran dadka deegaanka rooga ma in sheeganaha waxyaabo badan oo ana markii istaawayay dabcan in wal badan ku oga cadaaladda in sheegan haddii afteeni aan kulankun meeli ana saldhigay hay oo Baydhabo hayti madaana saada kan amala ku wada doon mayna itusteena daban, ma itusteena daban in bulshada ra'yige markii safaylalan dhegansada waxyaabo badan hakii korraayaan in oo madii una saana Baydhabo weegaas gudaashay dadka oo dhalinyarada aqoon-yahanada oo degmada Baydhabo rogan in kulan noocan nin gobodan waana hamiin nin gobodan waqti badan wada qaadan. Markaan dadkaas madaan saada kolley ma haada doonteed meella ka bilaaway credit aysin la marka.
Muddooyinkan dambe magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ka bilowday kulamo oo xilliga habeenkii la qabtaa, taasi oo ay ugu wacan tahay amniga magaalada oo ah mid aada u wanaagsan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.